Khadra Axmed Xaashi, waxaan ahay wariye, waxaan ka shaqeeyaa TV-ga SBC.
Aadan Maxamed, waxaa ka mid ahay wariyaashii kasoo qayb galay tababarka magaalada Laasacaanood lagu qabanayay, uu qabanayo ururka SJS. Waxaan ka imaaday magaalada Garowe, waxaan ahay wariye madax bannaan.
Magacaygu waa Raaxe Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardaydii 10-ka bishii 11-ka oo tababar uga socday magaalada Laascaanood. Waxaan ka yimid magaalada Buuhoodle.
Magacaygu waxa weeyaan Dheemo Jaamac Xaashi, ka howlgasho telefishin ka mid ah telefishinada SSC Khaatumo oo ku magacaaban USN TV. Faa'iiday run ahaantii halkan laguma soo koobi karo, waxyaalo badan baan ka faa'iiday, ay ka mid tahay xuquuqda uu wariyuhu leeyahay, inaan raadin karo xuquuqul insaanka dadka oo lagu tacadiyo oo kale, sidaan xaqooda ugu banaanka ugu soo saari lahaa, maadaama aan ahay wariye Soomaaliyeed.
Waxyaabihii muhiimka ahaayo aan ka bartayna waxaa ka mid ahaa sida ugu habboon ee loo tabiyo sheekooyinka ama wararka ama barnaamijyada la xiriira xuquuqul aadanaha.
Antii tababarkan tababar aan kuwii hore faa'iido badan bay lahaayeen, laakiin kan waxyaalo badan baan ka faa'iiday. Waxaana ka mid ah siduu wariyaha uu soo tabin lahaa xuquuqul insaanka, qof macnaha baahisan, qof xogtiisii la qariya, sidii aan usoo saari lahaa.
Waxaan ka faa'iiday sheekooyinka la xiriira arrimaha bini'aadanimada iyo xuquuqul insaanka, habka loo tabiyo iyo in bulshadu ay barato inay xaq u leeyihiin ka hadlidda xuquuqdooda.